Insha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil. Ilaahay jidkaaga jidkii jannada ha ku daro, Ilaahayna dembigaaga iyo dembi waalidkiisba ha dhaafo. Alla subxaanahu wa tacaala sida uu nebiyadiisa uga raalli noqday, Ilaahay ha kaaga raalli noqday, insha Allahu biidni Illahi kariim. Su-aasha xigtaahina waxay ka timid wiil. Waxa uu leeyahay: Sheikhuna alfaadil, muddo ayaan deganaa waddamadan qurbaha, xaaskayguna muddo ayay iyaduna deganayd, ilmo ayaa Ilaahay nagu irsaaqay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin dhibaato ayaan haysatuu yidhi. Gabadhii waxa ay ka bixi la'dahay wax la yidhaahdo dabaaldeg iyo dabaashaad. Maalin waa maalinta hooyada, maalinna waa maalinta aabbaha, maalinna waa maalintaan isguursanay, maalinna waa maalinta ilmuhu dhasheen. Kullina waxay rabtaa in loo dabaaldego. Maalinna waa wax waddamadan laga yidhaahdo sale, oo inta wax la siyaasadeeyo ayaa qaymihii laga dhimaa $10 ama $20 ama wax $50 ah. Marka maalintaas sale-ka ahna waa inaan aqalkii bedelo, gurigii oo dhan aan bedelo, TV-gii bedelo. Marka waa maalin dabaaldeg aan sharci ahayn ayaan ku jirnaa, uu leeyahay Sheikhuna alfaadil, oo ama ah maalintaan isguursanaa ama maalinta ay ilmuhu dhasheen, sanad guuraan ku jirnaa. Marka weliba intaas waxaa iisii dheer, ayuu leeyahay, dhibaato kale ayaa jirta oo iyaduna waxay leedahay saaxiibo gabdha ah oo intaasoo kaleeta leh. Marka marna waa qoyskayga dabaaldegiisii ayaan lacagtii ku baabi'inaynaa, marna waxaan ku baabi'inaynaa qoysaskii kale ee gabadhu saaxiibka la ahayd, familadii kaleetaan ku baabi'inaynaa oo iyagana waan aadaynaa, ilaa iyagu waa noo yimaadaane. Marka shiikow, gabadhiina waan ka dhaadhici waaye, waxaana diinna maahan, dhaqankii aan naqiinay Soomaaliyeedna maahan, lacagina nooga dhammaatay, muddana qurbaan joognaa, waa ka dhaadhici waaye, weyna iga diida, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Walaalka ka sheeganaya xaaskiisa waxyaabahan israafka ah ee marna israaf xadgudub dhaqaale ah, marna aan shareecada dhaawac ku ah in badan oo ka mid ah, ayadoo weliba laga yaabo saa'ilku inuusan soo gaadhin ama uusan ku darin xafladahan iyo waxa lagu dhex sameeyo oo ama macaasi ah ama munkaraad ah oo muusig ah oo isdhexgal ah iyo waxa lamidka oo inta badan gabadha muslimadda ah maalintii hooyada iyo maalinta aabbihi iyo maalintaan isguursanay iyo maalinta carruurta iyo maalintan wax la bedelayo iyo waa shaqo aada u dheer. Waxaan ku dhihi lahaa, haddaad codkayga maqlayso, taladayda maqlayso, aakharana aad dan ka leedahay, quudaraynayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa, waxa ay noo jideeyeen ku ekow. Waxa ay noo jideeyeen baa diina, waxay noo sheegeen baana diina. Ha ku dhuminin xoolahaaga wax maalinta qiyaame lagu weydiin doono. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Kuwa xoolaha daadaadiya shayaatiin bay la walaala yihiin. Ma ku farax gelinaysaa inaad maalinta qiyaamo shaytaan meel kala soo baxdo? Ilaahay baa yidhi shaytaan bay la walaala yihiin. Haddee cid walba oo walaalo ana isku meel bay ka soo baxaan. Ina almusrifiina hum asxaabu annaar. Aayad kale wuxuu yidhi kuwa xadgudub musrifiinta ah ee haddee aayaddu waa caamee, xoolihiina way soo gelayaane, waxay ku mudanayaan waa cadaab. Mu'miniinta alla wuxuu ku tilmaamay markuu cibaaduraxmaan ammaanayey: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa markii ay wax nafaqaynayaan oo bixinayaan aan daadaadinin oon xadgudub ku samaynin. Sidaa daraaddeed gabadha muslimadda waxaan dhihi lahaa, ilmahaagu maalin bay dhasheen oo caqiiqaa loo sameeyey wanqal. Ilmuhu mar walba oo uu ku sii dhowaado cumri, haddee geeri buu u sii dhowaanayaa. Maalinta hooyada waxaa cajiiba, yacni shaqo ay gaalo noo keeneen, dad wada cuquuqul waalidayn ah oo maxaa la yidhahdaa aan is arkinba sanadka ilaa hal mar ma ahane, ayaa waxay doonayaan muslimiinta inay caqiidadoodii iyo mabaadi'doodii kharibnayd inay ku dhaqangeliyaan. Annaga hooyada la xidhiidh oo aabbaha la xidhiidh oo walaalka oo waxaa weeyaan sideedaba annaga waalidka xidhiidh baanu leenahay. Wax la yidhahdo laysku sasabayo marka maalintii hooyada, maalintii hooyada, maalintii aabbaha, Qur'aankeennu bal sida uu waalidka oola hadlay idinku eega. Sidaa daraaddeed dad irbadi ay ku mudan tahay oo ayaga takhdiir isku samaynaya, haddii aad adiguna irbadooda qaadato inaad ku dhimatay u badan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga ateec oo ninkaaga wax la beekhaanso, oo xoolahan iyo dhaqaalahan la soo shaqaynayo masaajidaa kaaga mudan, oo fuqaro iyo masaakiin iyo agoonnaa kaaga mudan, oo adiga laftaada u baahan waddankan inaad mustaqbal intaad ka samaysato carruurtaada meel ay ku barbaaraan inaad u samaysato adigaa u baahan, diintooda inaad ku bartaad u baahan tahay, adiga laftaada inaad diinta ku barata baad u baahan tahay, ama wax kale oo jidhkaaga iyo caqiidadaada iyo ehelkaaga nacfi u soo gelinaya. Laakiin daah bedel iyo TV bedel iyo sariir bedel iyo maanta waa maalintii hooyada, waa maalintii aabbaha, waa maalintaan isguursanay, waa maalintii kan, waxaasoo dhan wakhtina waa kaaga dhumi, xoolana way kaaga baabi'i, allana waa kugu cadhoon. Zawjkaagiina hadda waaba mid ka xanaaqsan oo cadhaysan, burbur buuba reerkaagu ku dhowaan karaa. Magacaa jir iyo Rabbi u soo laabo oo Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala, oo waxaad yeelaysaa waxaan wax kuu yaalla ma ahane, cibaado iyo taaco iyo alla kacabsi, salaad iyo soon iyo sujuud, oohin iyo macsida aad gashay inaad alle aad hortiisa la oydo, middaa weeye midda in lagu mashquulo mudan. Zawjkaaga inaad u khaadimto, dhaqaalahana aad u beekhaamiso, sadaqadana aad badsataan ood aakhare ku gaadhaan, middaa weeye midda hortaada taalle eh. Inaad hadda xoolo daadaadiso, dadkana waxaa ugu cadaab kulul faqiir kibir badan. Allah waxaan ka baryaa inuu cadaabkiisa naga badbaadiyo. Wabillaahi atawfiiq.